Maamulka sare ee jaamacadda Frantz Fanon ayaa hambalyo iyo bogaadin waxay u direen dhammaanba ardayda imtixaanka shahaadiga ee guulaystay. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa ardayda iyo waalidiintaba inay u furan tahay isdiiwaangelinta ardayda cusub ee sana dugsiyeedka 2024, 2025. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarumaha jaamacadda Frantz Fanon ee Shacabka iyo xarunta cusub ee suuqa hoose.
Dhammaan ardaydii ka baxday dugsiyada sare waxaan hambaliyo iyo bogaadin iyo ducaba u dirayaa ardaydii ku guuleysatay, natiijada wanaagsan kan keentay imtixaanadii dugsiga sare iyo dugsiga hooseba. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee jaamacadda Frantz Fanon, waxaan leeyahay Ilaahay haydin guuleeyo, mustaqbal ifaya Allah idin fudaydiyo, horumar iyo guulna Allah haydin siiyo. Waxaan halkan ku ogeysiinayaa oon isla fursaddan kaga faa'iideysanayaa in jaamacadda facaweyn ee Frantz Fanon University ay si toos ah u bilowday diiwaangelintii ardayda cusub. Maanta laga bilaabo way furan tahay. Waxa furan heerka koowaad iyo heerka labaadba way furan yihiin. Ardaydu waxay iska diiwaangelin karaan labada goobood ee ay ku leedahay jaamacaddu magaalada Hargeysa iyo qaab online. Labada goobood mid waa campuskeyga guud ee ku yaala Shacabka, kasoo horjeeda nabad sugidda, berigii horena geli jirtay UNICEF. Ka labaadna waxa weeye branchka cusub ee suuqa ku yaala, muxuu ahaa, Xarbi Building, saldhigga dhexe agtiisa, kaana diiwaangelintii way ka socotaa. Jaamacadda waxay ardayda ugu tala gashay inay siiso tayo waxbarasho tayo leh la hubiyey. Jaamacadda waxaa dhigi doona macalimiin aada iyo aada loo hufay oo ajaanib iyo iskugu jira muwaadiniinba. Macalinka u dhigaya ardayda wuxuu noqonayaa macalin bachelorta. Macalinka ugu yar ee dhigaya waa macalin masterate, masteratekana waxaa u dhigi doona macalimiin PhD a. Sidoo kale guddoomiyaha guud ee jaamacadda Frantz Fanon, Professor Doctor Bulxan, wuxuu isaguna arrimo shaqo ugu maqan yahay Maraykan, kaasoo macalimiin badan oo aan ugu talagalnay luqadda inay ardayda cusub ka dhisaan, caafimaadka ka dhisaan, hawsheedii ku jira. Marka waxaan ku bushaareynayaa waxaasoo ifoota waxaa loo gelayaa in ardayda cusub ee sanadkan soo baxaya, iyadoo jaamacadda marka horeba ardaydeeda horeba dadaalka saaraysay, inay sii kordhiyaan tayada iyo mas-uuliyadda ka saarmaysa. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay haydin baariko, kusoo dhawaada jaamacadda Frantz Fanon ood ugu imanaysaan aqoon, ictiraaf iyo tayo. Shahaadadaad ka qaadanaysaan waa shahaado meel walba wax lagaga dhigan doono, idin anfici doonta. Tayo waa lagu bartay jaamacadda, waananu sii adkeynayna anaguna haddaanu nahay maamulka gacanta ku haya iminka jaamacadda. Aad baan idinku ducaynaya dhammaan ardayda cusub. Registrationka waa inoo furan yahay, weliba inaan hore u bilownana waa rajeynayna wax dhigashada. Aada iyo aad baan u rajeynayaa inaad kasoo qayb qaadataan, kusoo dhawaataan jaamacadda. Maamulka iyo dhammaan maamul weynaha iyo shaqaalaha FFU ba waxay leeyihiin ha kusoo dhawaadaan ardayda, ha kasoo qayb galaan, muxuu ahaa, isdiiwaangelinta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.